Maamulka Madaxweyne Trump ayaa qorsheynaya in dib u eegis uu ku sameeyo dhammaan qaxootiga gale gudaha Maraykanka intii lagu guda jiray maamulkii Biden, sida lagu sheegay warqad ay heshay wakaaladda wararka ee AP. Tani waa tallaabadii ugu dambeysay ee ka dhan ah barnaamij muddo tobannaan sano ah soo dhoweyn jiray dadka ka soo cararaya dagaalada iyo dhibaatooyinka ka jira dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Dib u eegistan ayaa la filayaa inay keento jahwareer iyo cabsi saamayn doonta ku dhowaad 200,000 oo qaxooti oo muddaxileedkii Biden la geeyey gudaha Maraykanka. Waxaa la filayaa dacwado sharci ah oo kooxaha xuquuqda qaxootiga u dooda ah inay tallaabadan kaga hortagaan, iyada oo qaar badani ay tallaabadani ku tilmaameen mid ka mid ah dabeecadda qallafsan ee maamulka uu hogaamiyo Trump, oo ah mid markaasi ka dhan ah bani aadanimada. Warqadda oo uu saxiixay agaasimaha USCIS Joseph Edlow lana qoray Jimcihii ayaa sheegaysaa in xilliga Biden mudnaanta la siiyey deg deg iyo tiro badan oo sogoloti ah halkii laga horumarin lahaa hubin iyo baaritaan faahfaahsan. Maamulka Donald Trump waxa uu sheegay in loo baahan yahay ama loo baahday dib u eegis dhammaystiran iyo dib u waraysi guud oo lagu sameeyo dhammaan qaxootiga lasoo qaatay 20-kii Janawari 2021 ilaa iyo 20-kii Februari 2025. Warqaddu waxay intaasi ku dartay in muddo 3 bilood gudahood ah la diyaarin doono liiska dadka dib loo waraysan doono, taas oo saamayn doonta kumanaan Soomaali ah oo dalkaasi galay sannadihii lasoo dhaafay. Kooxaha u dooda qaxootiga waxa ay sheegeen in magangelya doonku caadiyan ay yihiin dadka ugu badan ee la baaro marka loo eego dadka kale ee Maraykanka imaanaya, islamarkaana ay sannado badan sugaan inta aan laga soo qaadin dalka ay joogaan. Soomaalida oo ka mid ah dadka cadaadiska ugu badani saaran yahay ayaa wadnaha farta ku haya, iyagoo wajahaya culaysyo badan oo si weyn u saameeyey noloshooda iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqooda.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.